Bismillahi Raxmaan Raxiim. Dhammaan walaalayaal meel wal oo aad joogtiinba, walaalaha reer Jabuuti iyo walaalaha kale een isku afka nahay, walaalaha nahay, soo dhowaada. Isku afka markaan leeyahay af Soomaaliya qura hatoon maaha, af Canfar bay noqon kartaa. Cid kasta oo maxay ahaydeen afkan aan ku wada xidhiirayno fahmi karta ayay noqotaa, oo si uunaan iskugu dhownahay oo si uunaan isku jecelahay ayay noqoni kartaa, ee kuma eko qura haatay Soomaali. Soo dhowaada walaalayaal. Maanta waxaan u ballansanayn inaan kusii soconno barnaamijkeenii ku saabsanaa mawduuca aan luqadda caadiga u naqaano qabiilka. Markii aan si cilmiyeysan aan u dhignayna aan ugu magac daray jiraaga beelweynta iyo beesha aan ugu magac daray ayaan maanta u ballansanayn. Sidaad wala ogsoonahayba waa silsilad. Barnaamijkani barnaamijkii ka horreeyey ama kulankani kulankii ka horreeyey ee silsiladan la xidhiidha ayaa waxa aan ku heshiinay macnaha uu jiraagaasi xambaarsan yahay, jiraaga beelweyn iyo beesha macnaha uu xambaarsan yahay iyo dhismihiisa ayaan isku afgarannay. Haddaan soo murtiyeeyo, waxaan isku afgarannay in maxay ahaydeen macnaha jiraagaasi ama sababta uu jiraagaasi u abuurmay ama loo dhisay, lianna run ahaantii dee aadamaa dhisay, inay tahay nolol wadaagga qofka aadamihii ayaan isnidhi waa noole bulsheed ayaan nidhi, amba waa noole bulsho ah oo maxay ahaydeen qoys buu ku dhashaa, hooye aabba ayaa dhala, marka dambena wuxuu u baahan yahay bulsho si uu u barbaaro, uu u noolaado. Maadaama ay noloshiisii ka maarsamaynin bulsho, dee aadamuhu markaa wuxuu ku qasban yahay inuu dhiso, inuu bulsho dhiso oo maxay ahaydeenay uu dee dhismaha ku caanamaalo ayuu ku qasban yahay. Taabaa keentay in jiraagani uu yimaado beelweyn iyo beeleed labadaa oo wala socda. Beelweyntu waa tii guud, beeshiina waa tii kasoo fircanta weeyaan. Horta beel baa la ahaa, markii dambena waa la batay, kii la batayna dee beelaa ayaa beelweyn bay noqotay. Beeshii awalkii kalena ka fircamayna beele ayay noqdeen. Kolka waxaan kaloon ku heshiinay inay beelweyntaasi iyo beeshaasi ay tahay sideeda ay u tahay dowlad ayaan ku heshiinay, oo waxa dowlad la yidhaahay ayna ahayn wax cajiib ah cirka ka soo dhaca, ummadaha qaar uuni ay maxay ahayd inay yaqaaniin ama ku dhaqmi karaan, kuwa kalena ayna oqoon ma ah. Ee dowlad ba haddii la malqo waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa jiraa aadamiya weeye, lianno dowladdu waxa ay ku salaysan tahay haddaana nolosha la wadaagayo amba nolol wadaagga. Marka wal ay timaado in nolol la wadaago, dee su-aal baa la isweydiinaya, sidee nolosha u wadaagnaa ayaa la odhanaya. Dhismaha halkaa ka imanayana dee wuxuu noqonayaa dhisma dowladeed ayuu noqonayaa. Way kala duwanaan karaan dowladuhu oo dhismahoogu kala duwanaan karaa, lianno waxa ay dee dhismuhu ku salaysan yahay in dadka dhisanayay dhaqankooga, in qaabka ay u nool yihiin amba habnololeedkooga, dhaqaalahooga, iyo maxay ahayd inay ku dowladda la dhisayay ayay ku salaysan tahay. Taabaa keentay inay kala duwanaadaan, laakiin fikriyan asaasiyan waa wax mida weeyaan oo la xidhiidha nolosha la wadaagayo. Waxaan isla gaadhnay marka inay walaalihii dadkeenii halkaa loogu yimiday, hadday Soomaali yihiin, hadday Canfar yihiin, Geeska Afrika ku noolaa, iyo oo maxay dahay qowmiyado kaleba sida Amxaaraha, sida Tigreaga, sida Oromada iyo kuwo kale oo badanba, inay dadkaasi ay dad dhisan ay ahaayeen oo dhaqankoogii leh, dhaqaalahoogii leh, dhismahoogii bulsho leh, dowladahoogii leh. Haddii aan ku soo koobo Soomaalida iyo Canfarta oo ah labada qowmiyadood ama labada beelweyn ee Jabuuti ugu tirada badan, waxay ahaayeen dad raacata, taana waan isla garanaynaa. Xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolo dhaqatay u badnaayeen. Taasi kama dhigno dadka xoolo dhaqatadiihi magaalooyin ma ay lahayn, kama dhigno, laakiin xoolo dhaqatay u badnaayeen. Dad dhul bay lahaayeen oo dhulka Canfarta, dhulka Soomaalida ayaa markay dadkii gumaysanaya ay u yimaadeen ayay la kulmeen. Maxay ahayd inay dadkaasi dad jaar ay ahaayeen, walaala. Kolkol dee waa iska dhici kartaa inay isku dhacaan, sababuhu waa iska badnaadaan. Kolkol waxaa la iskugu dhacayay in dhul la kala qaato, kolkol in xoolo la kala qaato, kolkol sababo kale ay yimaadiin, dhafoortaabad iyo maxay ahayd inay sharaftaydan maydhaya iyo waxyaalo kaloo caynkaasa.
Aadamuhuba dee waad ogsoon tihiinoo aadamaha kama dhammaado, maxay ahayd inay isjirjir aadamaha kama dhammaado, oo ma ahayn wax iyaga u gaara ma ay ahayn. Carab iyo laba daanba isma diidi waayeen waayaan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Ha jiro jaafajariqa, laakiin dad isku garab nool oo walaalo ah oo wax badan wadaaga ayay ahaayeen, oo maxay ahayd inay xidid wadaagaa, oo labaduba Kushitic ayaa la isku yidhaahdaa, Kushit bay yihiin. Waxay wadaagayeen maxay ahayd inay luqado aan kala dheerayn oo isku xidida ayay wadaagayeen, wadaagaana ilaa haddani. Diintii Islaamka ayaa jirtay, taariikh ayay ka midaysnaayeen oo dheer ayaa jirtay, wax badan bay wadaagayeen. Magaalooyinka jiray marka ay noqoto, waxaa laga arkayey magaalooyinkaasi inay isdhexgal ay suuro geliyeen ayaa laga arki jiray, oo ay Soomaali iyo Canfar iyo ummado kaleba ay isku dhexgalayeen magaalooyinka. Haddii magaalooyinka ugu dhowdhowaa amaba maantaba ku yaala dowladda Jabuuti haddii la tilmaamo, waxaa la qaadan karaa Zaylac oo caan ahayd oo deked ahayd oo dekedda xeebaheena ugu caansan ahayd qadiimiya. Zaylac waxaa ku noolaa dee Soomaali iyo Canfar iyo qoomiyado kale sida Carabta, maxaa oo Yamani leh oo Masaari leh, Turkiy baa laga helayey, Hindi baa laga helayey iyo ummado kale oo badan ayaa laga helayay. Dadkaasi way isku dhex milmeen. Luqad wax luqad ku dhow oo Zaylici la odhan karo ayaa iska samaysan, leanna markay ummada isugu yimaadiin ay luqaduhu isdhex galaan, dee luqad kale ayaa ka soo baxda oo Zaylici baa la odhanay. Dadka lama odhanayn waa Soomaali, lama odhanayn waa Canfar, lama odhanayn maxay ahaydeen waa Carab, lama odhanayn waa Hindi, waa Zayliciyiin baa la odhan jiray. Dadka saabay isku dhex galeen. Waxaa kaloo inoo dhoweyd ay dadku aada isku dhex galeen Harar, oon wala garanayna iyadana taariikhdeeda, oo iyadu luqad bayba samaysteenba, oo ilaa haddan Harar waxay iska tahay maxay ahayd inay qoomiyad gaar ahoo Harari la yidhaa, inkastay dadku kasoo kala jeedaan qoomiyado kala duwan oo xidido kala duwan ay leeyihiin, laakiin waxaa samaysatay dhaqan iyo luqad Harari la yidhaa ayaa magaaladaasi samaysay. Xaggeena Tajooraa jirayso, iyana qadiimi ahayd oo iyana jirtay. Xagga shishe Berbera, kolka magaalooyin ma maqnayn oo maxay ahayd ma ahayn meel dad xoolo raacata ahoo reer guuraa uuni ay ku noolaayeen. Ha u bataan reer guuraa Soomaalida iyo Canfarta dhulkaa ku nooleed, laakiin waxa kale ay lahaayeen magaalooyin ay u safraan oo dekada ah, inta badan xeebaha u badan, oo ay maraakiibta kusoo xidhaan ee adduunyada inteeda kale ay maxay ahayd ay kula xidhiidhaan ayaa jirayey. Aan waxa ta kale ay taariikhduna baraysaa in dadkaasi sidaa ay magaalooyinku iskugu keenayeen inay dhacday inay dowlad noqdaan, dowlad midaysan ama dowlad keliya inay isku noqdaan, sida qarnigii 16aad ayaan ujeedaa. Qarnigii 16aad dowlad Cadal la yidhaah ayay isku noqdeen Soomaalida, Canfarta iyo qowmiyado kale oo geeska maxay Africa ku yaala oo maxay ahayd inay diin wadaaga oo wala Islaama. Kolkaa waxay ahayd dowlad Islaam ayay ahayd. Waxaa hogaaminayey, siday taariikhda ku qoran, Axmed Ibrahim Alqaazi oo Axmed Gurey inagu aanu naqaano ayaa hogaaminayey dowladdaasi. Dowlad waxay ahayd maxay ahayd inay isballaadhisa doonaysa. Dagaal bay ku qaaday dowladihii kale la jaarka ahaa, siiba kuwii diinta Masiixiga haystay ee Xamashida iyo maxay ahayd Tigreaga, oo dhulka maxay ahayd Ethiopia ayay intiisii badnayd qabsadeen. Wax yar unbaaba u dhinaa. Gurmad baa yaa riday Ethiopia dadkii dowladdii Masiixiga ahayd ee halkaa ku noolayd. Gurmad xagga Bortugiiska ka yimiday oo maxay dina diin ahaan ugu soo gurmaday ayaa ka riday dowladdii Cadal la odhan jiray uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, Axmed Ibrahim Alqaazi oo Axmed Gurey loo yaqaano. Axmed Gurey oo Soomaalidu ay sheegato, Canfartuna ay sheegato, qowmiyado kalena ay sheegtaan, laakiin muhiimku waxa weeye wuxuu ahaa nin maxay ahayd dhulkeenna u dhashay ayuu ahaa, ku barbaaray, dadkiina mideeyey, oo inkastoo de isagu ma ahayn hogaankii ugu horreeyey, ma u ahayn maxay ahayd inay boqortooyada Cadal la odhan jiray hogaamiye ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa ninkii xoogga awoodda gaadhsiiyey ayuu ahaa. Holka halkaa waxaa ka soo ifaya in taariikh ahaan Soomaali iyo Canfar iyo qowmiyado kaleba ay soo midoobeen, ay dowlad soo ahaan jireen, ay waxaan dowlad la yidhaahdo tii dhaqanka uun ay ku ekayn, ay tu kalena sameeyeen. Ta dhaqanku dee waxay ku salaysnayd qoomiyad bay ku salaysnayd, laakiin markan qoomiyadihii baa isku yimidoo dowlad qoomiyadahoo dhan midaysay ayaa abuurantay, iyadoo guumaysina iman, cid kalena ay wax u sheegin, iyagaa dhistay. Waxa muhiimka ahee isku xidhayana wuxuu ahaa run ahaantii diinta ayahay.
Haddaan bartilmaameed usoo qaato magaalada Zaylac, markuu gumaysigu imanayey, maxay ahayd inay gaaladiina gumaysanaysay marka ay soo gelayeen, waxaa Zaylac dee iska daba xakumayey Canfar iyo Soomaali baa iska daba xakumayey. Turkiga amba Cusmaaniyadii ayay ku xidhnayd oo waagaa dee qarnigii ilaa qarnigii 19aad, qarnigii 15 laga bilaabay ilaa qarnigii 19aad, ummadda muslimka waxa u talinayay Turkida u talinaysay, Cusmaaniyadii baa la odhan jiray. Dhulkeenna taladaasi way soo gaadhay. Yaman baan inagu ku xidhnayn. Kolkaa Zaylac Yaman baa dee iyay ku xidhnayd, laakiin waxaa ka talinayay magaalada oo maxay ahayd inay madax u ahaa dadkii dhuka oo sida Soomaalida, Canfarta. Labadii madaxee ugu dambeeyey markii uu gumaysiguna soo gelayay waxay kala ahaayeen Sharmaarke Cali Saalax oo nin Soomaaliya ahaa iyo maxay ahayd inay Abubakar Ibrahim Basha oo ahaa isaguna shaksi Canfara ahaa, oo dadkii ka soo jeeday, dadkii isaga maxay ahayd ka tafiirmay markii dambe ay ka dhex muuqdeen Jabuuti markii la gumaysanayey iyo ilaa haatan bay ka dhex muuqdaanoo. Abubakar Ibrahim Albasha wuxuu de maxay ahayd inay dhalay Burhaan Abubakar buu dhalay. Burhaan Abubakar wuxuu dhalay Caarif buu dhalay. Caarifna wuxuu dhalay Cali. Cali Caarif Burhaan waa ninkii Jabuuti ilaa markaan calanka qaadanaynay waagii gumaysiga kasoo 1960kii ilaa 1976kii ka talinayay Jabuuti, 16 sannadood ayuu ahaa markii layna gumaysanay Cali Caarif Burhaan. Awowgii Burhaan waxaa dhalay Abubakar Basha ayaa dhalay. Abubakar Ibrahim Basha oo Zaylac madax ka ahaan jiray oo nin Canfara ahaa ayaa dhalay. Xagga kalena waa Sharmarka Cali Saalex oo Soomaaliya ayaa labadoodaabaa run ahaantii markaa isku hayo, tartan uu jiro, midkoodba kol buu qabtay magaalada Zaylac madax u ahaayeen. Kolkaas sidaabay ummaddu isku dhex gashanayd, ay walaalo ahaayeen, ay wax u wadaagayeen, ay isku ogolaayeen xitaa inay talada kolba midi qabto oo ummaddu ay midaysnayd. Waa taariikh weeyaan muhiima oo in la xuso ah weeyaan. Waa tan aan raadinayno maanta. Maxaydanay dhinac marka laga eega inoo fududaynaysa, laanno taariikhdu waxay iftiimisaa waxa joogay iftiimisaa. Kolka walaalayaal, iyadoo haddaba sidaa la yahay, magaalooyin aan leenahay raacata aan u badnaana e dowladda aan iska leenahay ku salaysan maxay ahayd inay abtirsiinteenna ku salaysan aan leenahay, dhaqaale aan leenahay, maxay ahayd inay ogol dhulka aan ku nool nahay aan leenahay oo xadaarad aan nahay, ayay gaaladii sahan noogu yimaadeen. Sahan, explorateur ayaa Faransiiska lagu yidhaa, Ingiriiskana waa explorers weeyaan. Kolkaa raggaasi sida de inaguba dadkeena raacatada ah, marka reerka la rarayo ee meel loo rarayo, lama raro une, waa la sahan tagaa. Horta kelmadda af Soomaaliga ee la isticmaalo weeyaan, waa la sahan tagaa. Waxaa la eegaa halka la doonaya reerka in loo raro inuu leeyahay wixii de loo baahnaa ee noloshu u baahnayd, waxaayoo ah caws iyo ceel, waa biyihii iyo cawskii xooluhu ay ku noolaayeen inuu leeyahay. Kolka la sahan tago ee sahanka laga midha keene la yidhaah way u leedahay la yidhaahdo, oo cawskiina waa jira, biyihiina waa jira la yidhahdo, amba biyihii iyo baadkiiba haddaan si kale u dhigo, ayaa reerka la raraa. Sidii oo kale iyaguna noogu yimaadin waa waxda, waa caqli aadamuhu caqligu ka siman yahay, oo caqliga ayaa de maxay ahaydeen hada aadamaha, midabkiisu noocuu dooni ha ahaado, saantiisu noocay dooni ha ahaato. Oo gaalada markaan aragnay waa naga saan cadaalayaal u saarnay, waa waxaan nidhi waa aadama saan cadun weeyaan baan nidhi, laakiin maskaxda waa laga midaysan yahay. Kolkaa way soo sahan tageen, waxay idhaaheen adduunyadii inaan qabsanaan doonaynaa, farsamo ahaan baan hore u maray, maraakiib baan yeelanay, hubna waan yeelanay, nidaam dhaqaalo oo u baahan suuqyana waan yeelanay, bal adduunyada aan ku baahano bay yidhaaheen. Oo haddii ayna maraakiibta ay xagga maraakiibta hadday xoogaa horumar ayna ka gaadhin, dee nama ay soo gaadheen ba awalba nama ay soo gaadheen. Markii wixii isku socodka suuro gelinaya markii la helay ayay ummaduhu iyo xidhiidhka ummaduhu bilaabmeen. Intii hore dee xidhiidhkaasi wuxuu ahaa ninba halkiisa unbuu ku ekaa, kol kol baa dhici jirtay uu dhulku dee baraf iyo wax ka da'aan oo lug lagu tallaabi karo, laakiin markii ay maxay dahanay barafkaasi uu biyoobo, ay qaaraduhu kala go'aan, haddii aan la haysan maraakiib, maraakiibta de horta la helay layskuma socon karay. Kolkaa sahan bay dee inoogu yimaadeen iyagoo maraakiibtoodii adeegsanaya. Sahankaana waxa ay soo direen dadka ugu horreeyay yimideen waxay ahaayeen dadku dhowr nooc bay run ahaantii kala ahaayeen, laakiin dadka sida gaarkaa sahanka u waday waxay ahaayeen niman wax qorayay oo la yidhaha explorateur la yidhaha, wax qorayay oo waqtigu uga qaatay, dadka dhex galay, in reeraha u hoyanayey, lugeynayey, Ilaa halka ay gaari karaan gaadhayey, ban iyo buurba tegayey, oo intaa wax alla waxay arkaan qorayey ayaa yimid. Maxay qorayeen dadkaasio? Waxa maxay ahayd ay xiiseynayeen? Muxuu ahaa? Waxay ahayd waxa ay xiiseynayeen sidaan u dhisannahay dadkani, inayna fahmaan dhismaheenna bulsho, dhismaheenna maxay ahayd siyaasadeed, dhismaheenna dhaqaale, inay fahmaan dhaqankeenna, inay fahmaan in inta qowmiyadood ee ku nool meesha maxay ahayd in la kala garto waxa u dhaxeeya ee jaafaajariqa, in la ogaado si looga dhex faa'iidaysan karo oo la iskugu diri karo. Waxaa oo dhan waa dee lagu darsayay oo sahanka loo yimid waxaaba ahayd. Kolkaa buugaga ay qoraan bay dee celin jireen, waddankoogii iyo ciddii soo diratay u celin jireen. Qaar waa la daabici jiray oo ilaa maanta la akhrisan karaa, way daabacan yihiin. Qaarna waxay ahaayeen qoraallo sira oo intii soo diratay uun ay akhrisanaysay, oo waxa report la yidhaha weeyaan. Qaarna waxay ahaayeen kitaab bay ahaayeen, kutubdee la daabacay oo kale ayay ahaayeen, amba qoraal la daabacay ayay ahaayeen. Raggaa waxaa ka mid ahaa nin Ingiriis ah oo la odhan jiray Richard Burton la odhan jiray ayaa ka mid ah, oo 1856kii ka qoray buug maxay ahayd inay Geeska Africa, siiba dhulkeenna, oo ka soo degay xeebaheenna, Zaylac ka soo degay, oo sidaa ilaa iyo Harar socday, ilaa Etoobiya socday, oo Soomaalida dhex maray iyaa jiro, oo buug ka qoray. Buuggaas wuxuu soo baxay 1856kii, waa waqti hore wey. Ingiriiska yaana kaga xagga qoraalka kaga soo horeeyey Faransiiska. Waxaa kaloo ka daba yimid mar dambe 1890kii nin Faransiisa oo la odhan jiray Borelli, Jules Borelli la odhan jiray, oo isna maxay ahayd buug qoray. Labada buug waxaa la kala yidhaahdaa, buugga ninka hore Richard Burton uu qoray waxaa la yidhahaa First Footsteps in East Africa, amba waa socodkii ugu horreeyey. Footsteps waa tallaabadii, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika aan ku tago ayay ka dhigan tahay. Kolkaa de markuu Ingiriiska la hadlayo wuxuu lahaa ninkii ugu horreeyey Geeska Afrika halkaa aan tagay baan ahay buu yuu macnaha caynkaasuu tabinayey. Marka tallaabooyinkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ayuu buugga uga dhigay, maxay ahayd inay ugu magac daray First Footsteps in East Africa. Waxaa kale oo maxay ahayd inay aan buugga kale waxaa magaciisa la yidhaahdaa Éthiopie méridionale, waa Faransiis isagu. Ninka Jules Borelli buugga uu qoray waxa weeyaan waa Éthiopie méridionale, amaba Itoobiyadii koonfureed iyuu isna ka qoray, oo ummadihii halkaa ku noolaa siday u dhisnaayeen, dhulku siduu ahaa, wuxuu khayraad leeyahay, maxay ahayd inay cilaaqaad waxa ay ummadahaasi leeyihiin, ummadaha kale ay la xidhiidhaan. Taana qudhadeedooda waa la xiisaynayo, cilaaqaadkoogu muhiim buu ahaa si ay u ogaadaan dadkan ay u tagayaan inay yihiin dad cilaaqaad badan leh oo maxay ahayd awoodo kale ku xidhan, iyo inay yihiin dad maxay ahayd iska go'doonsan oo keligood un iska nool inay yihiin. Waxa oo dhan baa la iska eegayay. Waxaa kale oo jiray oo iyaguna imanayey niman baacmushtara oo iyagu maxay ahayd ganacsata una ayaa iyaguna imanayey, oo sahanka ka mid ahaa, oo isku dayay inay ganacsi, cilaaqaad ganacsi la samaystaan dadkii halkaa ku noolaa ee dhisnaa, siiba magaalooyinka iyo iyaguna jirayay. Laakiin marka dambe iyaguna warka geynayay oo waxay arkaan oo dhan dalkooga, dadkii xakumayay dalkooga wargelinayay ayaa jirayay iyaguna. Kuwo kale oo militaria lasoo dirayay iyaguna, oo sidii maxay ahaydeen hab military iyaguna wax u darsayey amba wax maxay ahaydeen ugu kuurgalayay amba ugu fiirsanayay. Waxaa kaloo jiraya kuwo iskood iskaga socda oo nolol raadisa ayaa iyaguna imanayay, waxaa loo yaqaano aventurier loo yaqaano, ambaba maxay ahaydeen inay dhul bartaan iyo dad bartaan uun u yimiday, ninba sababuhu ha kala dugnaadaane, waxaan aventurier loo yaqaano ayaa iyaguna jirayay. Dadka inay xooleystaan amba ay maxay ahayd inay ay dhaqashada u yimiday xagga Faransiiska waxaa ka mid ahaa nin gabayaa ahaa oo caana oo Jabuuti aad looga yaqaano oo la odhan jiray Arthur Rimbaud la odhan jiray, oo maxay ahayd inay caasimadda Jabuuti halka meesha Place Rimbaud loo yaqaani jiray, imika Maxamuud Xarbi baa loogu magac daro, waa laga bedelay magaciye. Goobta ugu weyn bay ahaan jirtay caasimadda Jabuuti oo Place Rimbaud loogu magac daray, oo waxa ugu magac daray dee dabcan maamulkii gumaysiga ee Faransiiska. Ninkaas nin wuxuu ahaa gabayaaya oo caana oo Faransiiskana laga yaqaanay waaga, isagoo dhalin yar yimiday, laakiin u yimiday inuu dhaqdo.
U yimiday oo maqlay in Geeska Africa dhul khayraad yaala yahay, dal diinta Masiixiga haysto Etoobiya la yidhaha uu jiro, u yimiday buu ahaa. Oo maxay ahaydeen, dabcan markaa gumaysiga Faransiiskuna Jabuuti waa soo degayo, taana waa uu soo oo maxay ahaydeen raad raacay ayaa ka mid ah. Kolka annaga arkayna noocyadaa kala duwan, ya kuwa sahan uun yimiday, kuwa bacmashtar yimiday laakiin sahankana ku darayey, kuwa military oo sahan military samaynayey, kuwa kale oo nolol raadis ahaa oo iyaguna waxay arkaan qorayay. Oo ninka Ramboy oo kale ka soo qaad, dee wax badan buu maxay ahaydeen isaguna ayuu wixii arkay buu isaguna qorayey oo uu qoran jiray. Oo maxay ahaydeen qoraaladiisii qaar baaba laga soo saaray journaal ka soo bixi jiray amba jariirad ka soo bixi jirtay magaalada Qaaxira waagaa ka soo baxaysa oo Faransiis ka soo bixi jirtay, oo ninkan Jules Borelli oo Ethiopia kula kulmay Arthur Rimbaud walaalkii ayaa jariiradda ka madax ahaa, oo la odhan jiray maxay ahayd inay isna Boreliga de la odhan jiray ayaa ka madax ahaa. Kolka Octave Borelli ayuu ahaa prénomgiisu. Ninkaabaa soo saaray qoraaladii Arthur Rimbaud soo saaray isaguna. Waxaad arkaysiin nimanka reer Yurub markasta ay yimaadiinba waxbay qorayeen, waxba ayay qorayeen. Kolka haddaba saa un kuma sii sahanku kuma joogina. Markii maxay ahayd inay ay dee gumaysigii ay na qabsadeen, ay degeen dhulkeennii, ayna kala qaybsadeen, qaar maxay ahaydeen waxay qabsadeen waqooyiga Soomaaliya ayay qabsadeen, Somaliland bay iyay halkaa ka aasaaseen, ugu magac dareen Somaliland, British Somaliland. Innagana maxay ahaydeen waxayna qabsaday Faransiiskii baa ina qabsaday, oo Canfartii iyo Soomaalidii ku nooleed waddankeena Faransiis ayaa qabsaday oo gumaystay. Xaggan kale Eritrea Talyaani ayaa qabsaday, koonfurta Soomaaliya Talyaani ayaa qabsaday, Itoobiyada kale iyada waa la isku dayo, Talyaanigu isku dayo, dagaal baa ku dhacay oo way isdaaficeen, oo iyagu maxay daheen xagga xoogaa hubih iyo waxbay haysteen oo way naga nidaam adkaayeen oo way isdaaficeen, oo meesha Caduwa la odhanaya buu ku jabay maxay ahaydeen Talyaanigu 1896kii. Laakiin innaga waa layna qabsaday. Markii layna qabsaday ee layna maamulay, haddana daraasadii halkii baa laga sii waday. Kuma ay joogsan uun sahankii uun daraasadii layna darsayey kuma ay joogsan. Maxaa la darsayey? Dee waxaa la darsayey dhismaheennaabaa la darsayey, dhaqankeennaabaa la darsayey, dhismaheenna bulsho, siyaasadeed, maxay ahaydeen dhaqaale ayaa la darsayey, dhaqankeennaa la darsayey, cilaaqaadka maxay ahaydeen qowmiyadahan walaalaha ah Canfarta iyo Soomaalida iyo wixii kale la soo dego u dhexeeya ayaa la darsayey, si looga faa'iidaysto oo loo hirgeliyo in habkii ahaa habmaamulkii ahaa qaybi oo xukun. Si lagu qaybiyo waa in la fahmo in sida lagu qaybinayo halka dawyada lasoo marayo. Haddii meel lagaa soo galaba haddii ay jirin si lagu qaybiyo, dee laguma qaybin karayo. Laakiin marka la helo halkii lagaa soo gelayay, halkii lagaa qaybinayay marka la helo, waa lagu qaybinaya. Marka innaga dee se inoo qaybiyaan waxay isticmaalayeen abtirsiinta la isticmaalayay: inagu Canfar baa tihiin, inagu Soomaali baa tihiin, Soomaalida sii kala saarsaar, Canfarta sii kala saarsaar, sidaa baa laynoo qaybin. Marka waa layna darsay oo ilaa abtirsiinteenna ayaa la qoray. Oo nin Shedville la odhan jiray baa jiray Jabuuti, Edward Shedville la odhan jiray, oo military ahaa, laakiin markii dambe u gacan baxay inuu darso dad ambola uu u kuurgalo dadka ku nool waddankeenna Canfarta iyo Soomaalida, oo abtirsiimihii oo dhan qoray ayaa jira, oo buwag badan ka qoray ayaa jira, oo maxay danay in la daabacay in kaleba leh ado inta badan intoodii badan lama daabicin. Oo ilaa xad waxaa la gaadhay in reeraha la kala furfuro: inagu halkan ma degtiin, heer intaa unbaa degta, beelweynta intan unbaa halkan ka degta, beesha intaa unbaa halkan ka degta, ilaa xadka in la gaadho de ilaa hoos lagu dhaadhaco oo aad lagu darso. Oo Shedville hawshiisu hawlaha Shedville waday bay kamid ahay in si loo maxay ahayd inay gacanta loogu qabto Jabuuti qayb intaa uu Jabuuti ugu magac daray uu soo koobay, magacuu iska jiray isagu ma bixin gumaysiga, laakiin intaa lagu soo koobay si gacanta loogu qabto oo inta kale looga soo xiro, ilan dadkani dad wala noolo walaala ay ahaayeen, oo awal xuduudahani ma ay jirayn, oo dadku halka nimanka Etoobiya lagu magacaabo, dowladdan Soomaaliya, Jabuuti, dadku waa isku wala furnaayeenoo dee maxay dane dowladuhu waa anagii hore u nidhi qowmiyaday ahaayeen dowladuhu, amba beelweyn bay ahaayeen iyo beelo iyay ahaayeen, may ahayn kuwa magaca kale leh oo isku ay maxay dane beelo isku haya ma ay ahayn. Marka sidaa baa lanoo darsayey. Waxa kale oo maamulka ayaa isna ku darsayey, oo kuwan ku maamulaya ee ku xakumaya maxay ahayd inay maareeyayaasha ah amba administratorka amba administrateurka ayaa iyaguna ku darsayey, oo marka ay de ku xakumaan way ku baranayaan, habdhaqankaagii bay baranayaan, habsocodkaagii bay baranayaan, halkaad ka jilicsan tahay baranayaan. Waxa oo dhan bay iyaguna darsayeen, oo waxa oo dhan baa la isticmaalayay, oo kolka dambe adiga lagugu isticmaalayay si lagu qaybiyo oo lagu xakumo. Ilaan isagu meesha inuu sii jooguu rabaa, uu danihii uu yimid uu fushado ayuu rabaa. Kolka waa inuu dee ku barto si uu kuu maareeyo, uu danihiisa kugu fushado. Xagga cilmiga ayaa xitaa hawsha ku jiray, oo cilmi bay asaaseen gaaladu markii ay maxay ahayd inay ay ummadaha inay gumaystaan ay ku dhaqaaqeen. Cilmi ummadaha u gaara oo cilmigii iyaga darsayay ka dugan marka cilmiga aadamaha iyo maxay ahayd inay bulshada la eego weeye. Cilmiyadu de way noocyo kale yihiin, aadamaha iyo bulshada cilmiyo gaara ayay leeyihiin. Kolka iyagu markay bulshooyinkooga ay darsayaan sociology ayay ugu magac dareen amba sociology ayay ugu magac dareen. Marka bulshada Faransiiska la darsayo, bulshada Ingiriiska la darsayo, bulshooyin kale oo reer Yurub la darsayo. Laakiin dadka ay gumaysanayeen markay rabeen inay darsaan waxay sameeyeen cilmi ay ugu magac dareen ethnology amba anthropology. Anthropology iyo ethnology. Faransiiska ayaa ethnologyga kelmadda isticmaalayay. Nimankan kale ee Anglo-Saxonka loo yaqaano af Ingiriiska iyo wixii la halmala ku hadlaan anthropologyga ayay isticmaalayeen. Laakiin labaduba dadka la gumaysanayo ummadaha ay horey ay u aqoonay baranayeen, qabsadeenna ay gumaysteen iyaga iyo dhulkoodiiba, ummadaha ayay labada cilmiba maxay ahayd ayay darsayeen ummadaha oo loo haystay ummadahani ummado iyaga ka dambeeya, ummada laheeraba ama ay ugu yeedhayeen dibad joogta aadamaha. Waxaa Faransiiska la yidhaha sauvage. Waxay ummadahani bay ku leeyihiin waa dad sauvage, waa dibad joogtii aadamaha, waa dad dib u dambeeya. Kelmadda primitive bay isticmaalayeen. Wax kelmado caynkaas oo kale aho wax dee maxay ahaydeen marka caqliga la maalo lagu qoslaa, lianno ummaduhu way kala duwan yihiin, laakiin in dibad joog yihiin in kale ma jirto. Xagga farsamada waa lagu kala horeyn karaa oo maxay ahayd inay waa run maraakiibta inaga hor ayay iyagu naga hor sameeyeen, laakiin dee waxyaalo kale oo taariikhda marka dib loo raacay inaguna aan kaga horreynay baa jirtay, oo waxaa wax cad oo maanta maran aan lahayn, inkastoo qaarkood ay diidiidaan in maxay ahaydeen xadaradii weyneyd ee Masaarida inay ahayd dee dad xadaarad madow ahayd, dad madow ay sameeyeen oo dadkan aan ka soo jeedna ay ku jiraan ay sameeyeen, oo piramidada iyo lase waxyaalada weli hadda lala yaaban yahay ay suuro geliyeen iyagoo maskaxdooda isticmaalaya, cilmigooga isticmaalaya, oo wax badan laga bartay ayaa taala. Kolka ummaduhu waa sidaa, ummad milebay waxa sarreeye hoosee bay dadkeenu yidhaaheen. Milay baad adigu sarreyn kartaa, milay baa lagaa sarreyn karaa. Waa dee waa sidaa, waa la isdabadega, saa bay u socotaa. Laakiin ma jirto cid gaar u leh oo iyo caqliga iyo cilmiga iyo ciraabada gaar u leh oo inta kale ka sarreyso oo laandheero uuna haddaan si kale u dhigo ma jirto. Ummaddu caqliga waa laga simaya, waa laga simaya ummad. Waxaa la yidhahana caqligu waxa weeye halka aad ku nooshahay ayaa dee ku salaynaysa, oo haddii meesha aad ku nooshahay ay tahay meel buura leh haddii ay tahay sibaad ugu noolaan, buurale haddaad ku nooshahay sibaad buuraleeda ugu noolaan, bannaan hadday tahay sibaad ugu noolaan, oo waa ku xakumaya meesha aad ku nooshahay, geyiga aad ku nooshahayna waa ku xakumaya, oo caqligaagaad u maalaysaa si geyiga aad noloshaadii ugala soo baxdo. Meel ceedceed lahoo iska fiican oo haddii ay tahay sibaad u noolaan, meel qabow oo dhaxan badan oo noloshu diiqtay haddaad ku nooshahayna dee si kale aad u noolaan oo dhaxantaabaad iskala tacaaliyo, kaskaagiibaad si kale u maali isagana, leanno dee waxa ku qasbaya deegaankiina waa ku qasbaya, oo xitaa ilaa midabkaagiiba ayuu saameynaya. Kolka waa labadaa cilmigaabay noo samayseen, amba kolle ethnologyga la odhanayay, kolle ilaa imika way jiraan, kolle anthropologyga iminka maxay ahayd inay waxaa iminka waa laga gudbay taasoo run ahaantii anthropologyga, ethnologyga dhankii Yurubna waa loo isticmaali karaa, ummadaha kalena waa loo isticmaali karaa. Sociologiguna waa sidaa isileg, laanno ummad ummad ka duwani waxaan ka duwan markaan kuleeyahay xagga aadamaha marka laga eego, xagga dhaqanka asaasiga marka laga eego, daraasado badan oo dhan kastaba markii laga eega iyagu way darseen, weliba si ay u qiraan taa way darseenoo waxay yidhahaan bal dadkani aan joogsano oo dadkani aan nidhi waa dibad joog ta aadamaha iyo dib bay u dambeeyeen, bal aan darisno. Kolkay darseen baa usoo baxday inay dadkan dad lamida una yihiin, ay waxa u sheegayaan ay iska yar tahay.
Markaa dib bay iskugu noqdeen, ay yidhaaheen maysan waan qaldanay, cilmiyan baan sheegaya, waa cilmiyan. Tii kale ee iyadu halkeygii bay iska tahay oo taa iyadoo waa siyaasadoo in dee lagu sii maamulaa la rabaa. Saa xagga cilmigana sidaa ayay ahayd oo cilmiguna waa saabuu isna u shaqaynayay. Aan kolkaa walaalayaal waan nigu sii badini maayo, leanna waa inaan maxay ahayd inay aan kolba waan kolba in baan soo qaadaynaa baan nidhi. Kulankeena dambe hadduu Ilaahay yidhaa waxaan kusoo qaadi doonaa jiraaga beelweynta iyo beesha iyo gumaysigii ayaan kusoo qaadi doonaa. Nimanka ilaa gumaysigii baan soo gaadhnay, kolka siduu inoo kala furfuray ayaan is odhan doonaa marka dambe, isagoo oo ka dhaqaaqaya in sahanka uu sameeyey, daraasadaha uu ina darsay, maamulka uu ina maamulay, sidee buu inoo maamulay, uu inoo kala furfuray ciddii ina guumaysanaysay, isagoo adeegsanaya maxay ahaydeen dhismaheenna siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee aan ugu yeedhnay jiraaga beelweyn iyo beeleed ayaan isla arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Leanna raad bay ku leedahay sidii la inoo qaybiyey, la inoo maamulay, qayb iyo xakuntii raad bay ku leedahay waxa maanta jooga, raad bay ku leedahay. Kolka taabaan hadduu Ilaahay yidhaa isla arki doonaa. Ilaa magacyada dalka ayaan soo dalkeenna magacyadii kala duwanaa dalkeenna loogu soo yeedhay ayaan isla eegi doonaa. Kolka taabaan hadduu Ilaahay yidhaa kulankeena dambe kusoo qaadi doonaa. Aakhirka waxaan rabnaa, sidaan hore iskugu sheegnay, in aan ka jawaabno su-aasha ah sidee u habboon oon u waajahnaa jiraaga beelweyn iyo beeleed si aan ugu sii soconi karno dhismaha qaran eena ay ka maarsamaynin. Waa taa weeye halkay kusoo afjarmi doonto doodeynani haddii uu Ilaahay yidhaah. Kolkaa tan iyo hadduu Ilaahay yidhaah kulankeena dambe toddobaadka soo socda, waxaan inagaga tagayaa ammaano Allah. Waxaan ini leeyahay gebigiinba meel wal oo aad joogtiinba, haddaad reer Jabuuti tihiin iyo haddii walaalaha kale luqadan aan ku hadlayo nala fahmayaa tihiinba, leanna waxaan aan leenahay inigana waa ini khuseeyaa. Waxaan leenahay noolaada, noolaada, noolaada. Jabuuti Allaha liibaano, Jabuutay liibaan, Jabuutay liibaan, Jabuutay liibaan. Walaalaha kale ee maxay ahaydeenay inaguna liibaana. Taxyaa Jibuuti, anihay Jibuuti oo yanaaf canfara. Taxyaa Jibuuti, taxyaa Jibuuti, taxyaa Jibuuti, anihay Jibuuti, anihay Jibuuti, anihay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.